Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta lagu qabtay dibadbax ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle. Banaanbaxan ayaa ahaa mid lagaga soo horjeeday weerar dhowaan ciidamada Somaliland ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Dadweynahan banaanbaxaya ayaa weerarkan ku tilmaamay gardarro qaawan, ayagoona sheegay inay ka hortagayaan cid kasta oo isku dayda inay soo farageliyaan deegaanka Buuhoodle. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Teenna sidii aynu horayba isugu difaacnay ee ahayd midaynta deegaankeenna gobolka Cayn, in aysan dadka inagu soo duulay aysan qabsan. Diyaar mau nahay sidaa? Diyaar mau nahay sidaa? Baalan waxaan ku qaadanaa haddii Eebba idmo nin nala siman inuusan deegaanka yaga nagu maamulin. Haddii Eebba idmo ee maanta laga bilaabana nin walba muruq iyo maal iyo maskax wuxuu hayo aan u diyaargarowno deegaankeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Nin kastaa, rag iyo dumar, gabadh nin guriga u jiifi karaa ma jirto. Nin damboo guri Buuhoodlaa jiifi karaa ma jiro. Bannaankaynu u baxannaa, deegaankaynaynu difaacanannaa, midnimaynu ku difaacanannaa.
Reer Buuhoodle maanta waa reer Buuhoodle, waxa la isku difaacayaana waa reer Buuhoodle. Qof Khaatumaa iyo qof Puntlaana iyo qof Somalilaana iyo qof Jinilaani midna ma jiro. Reer Buuhoodleynu isku difaacaynaa. Reer Buuhoodle, qofkii bukayow bogso, qofkii wax kala tabanayowna waxaa tabanaysaa kaa baxan. Nin walba waxaa laga doonayaa, nin walba waxaa laga doonayaa oo reer Buuhoodle ahi meeshii uu ku aadanaa iyo wixii uu qaban jiray iyo wixii uu qaban jiray inuu qabto.
Meeshay joogaan loogu tago. Intaasaan ku dadka ku biirinaya haddii aan gurigana qaybta la wareegaalaysanaya. Sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum.
Dhanka kale, culimaadudiinka gobolka Buuhoodle oo goobta ka hadlay ayaa dagaalkan ku tilmaamay mid jihaada, islamarkaana ku booriyey dadka reer Buuhoodle inay isdifaacaan.
Ahabtaa haddii ku joogi waayaan ciidamada Somaliland, hadday ahabtaa ku joogi waayaan ciidamada isku magacaabay Somaliland oo dulmiga iyo weerarka iyo xaqdarrada ay Buuhoodle la doonayaan ay ahabtaa ku joogi waayaan oo Islaam noqon waayaan, wixii Islaamiga ahabta loo qaataayo ha la iska difaaco, ha lala jihaado. Jihaadeedii waa jihaad. Naftiinna ku bixiya oo u hura saad horay ugu hori jirteen, maalkiina ku bixiya oo u hura saad horay ugu hori jirteen.
100% waa inaanu ka hortag u samaynaa, waa inaanu fiiro gaara u yeelanaa dadkan, waa inaan isku duubnaadaan, kaalin lixaadla ka qaataan.
Ku dhigaanaa war ummadeenna iyo xaasaskeenna iyo carruuraheenna iyo maatadeenna ma difaacana? War wixii kaleba dhiga, wixii kaleba dhiga. War naftiinna iyo maalkiinna ma huraysaan ubadkiinna? War taariikhdiinna ma huraysaan? War nasabadiinna ma huraysaan? War hala dagaalamo, war hala dagaalamo. War difaaca Buuhoodle, daaraha Buuhoodle ma aha, waa meesha ay joogaan loogu tago, lagu difaaco. War hala dagaalamo, war ha la iska celiyo dadka. War cadowga soo duulay ha la iska celiyo, war cadowga soo duulay ha la iska celiyo. War nasabadiinna ilaaliya, war taariikhdeenna ilaaliya, war taariikh baad u lahaydeen cadowga waa iska difaaci jirteen. War haw kala bixina, war haw kala bixina. War hala dagaalamo, war hala dagaalamo. War nasabadda hala ilaaliyo, war taariikhda hala ilaaliyo.
Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada Somaliland weerar noocan oo kale ay ku soo qaadaan Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Jaabir Cali Maxamed, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.